Dhalinyaro fakeray ayaa keenay hab casri ah oo caruurta yaryar iyo kuwa dugsiga hoose lagu barayo afka Soomaaliga, xisaabta, juqraafiga iyo xayawaanada, iyada oo caruurta u tahay laba arrin oo muhiim ah. Waa mare waxay u tahay waxbarasho, marna waxay u tahay ciyaar iyo layli maskaxeed caruurta ka caawinaya hindisaha, xalinta mushkiladaha iyo go-aan qaadashada, iyaga oo sameynaya caagado ay ku qoran yihiin xarfaha iyo tiro, kadibna isku aadinaya kana soo saaraya xayawaan iyo sidoo kale qariirad. Dhalinyarada la baxday Ardaykaal ayaa keenay qalab caruurta ka caawinaya ama ka saacidaya waxbarashada ciyaaraha, waxaana ay ku tilmaameen waxbarashada ka baxsan manhajka. Bare Maxamed Cismaan Cabdi waxa uu maadadan ka baxsan manhajka ardada dugsiga hoose iyo dhexe uga dhigaa dugsiga Mucaasir. Waxa uu ka waramayaa faa-iidada ay caruurta u leeyihiin qalabkan, isaga oo jajaban lagu wareejinayo caruurta, kadibna isku aadin kadib ay kasoo saarayaan xayawaano sida maroodiga, geriga, diiqa iyo sidoo kale gawaarida iyo weliba qariiradaha ay ka mid tahay qariirada Soomaaliya.
Runtii maanta waxaan halkan u joognaa barnaamij ku saabsan kobcinta maskaxda ardayda. Activity badan ayaan ku qabanaynaa. Waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah in ardayda ay mar walba noqdaan kuwa diyaar u ah keliya, aysan ahayn kuwa diyaar u ah keliya waxbarashada keliya ee buugga qalinka, laakiin sameyn karaan waxbarashada maskaxda ah iyagoo diyaarinaya qeybaha kala duwan ee diyaargarowga maskaxdiisa. Marka tababar kasta oo maskaxda lagu sameeyo ardayga wuxuu u faa'iideynaysaa inuu ka fakaro awoodda u leeyahay inuu xalin karo mushkiladaha intuu ku dhex jiro waxbarashada gudaheeda. Cilmiga loo yaqaano waxbarashada ayaa lagu kala baxdo. Aniga waxaan aqaanaa cilmi loo yaqaano extra curriculum, oo ah ardayga in la baro wax ka baxsan curriculumka caadiga ah ee maadooyinka akademiga ah, taasoo macnuhu u sameynaysa ardayga, ha noqoto mid jireed, ha noqoto mid maskaxeed iyo mid cilmiyeed, labada ha noqoto. Marka aqoonta online waxaa ka mid ah ardayda inay awood u yeeshaan inay bartaan keliya inaysan baran waxbarashada tooska ah, ay bartaan waxbarashada ku saabsan xirfadaha iyagoo kobcinaya maskaxdooda. Marka aqoonta online waxaa ka mid ah ardayda inay awood u yeeshaan inay dhisaan maskaxdooda, aqligooda iyo garaadkooda iyo way of thinkingooda, inay ka fekeraan waxyaabo badan oo ku hareeraysan gudahooda ama banaanka intay waxbarashada ku jiraan. Saameynta ugu weyn ardayga ku yeelan karta waxaa ka mid ah ardayga inuu ogaado inuu awood u leeyahay inuu xalin karo mushkiladaha qaar, taasoo macnaheedu yahay marka ardayga markuu ogaado inuu xalin karo mushkiladaha qaar, wuxuu isticmaalayaa marka aqoonta gaarka uu leeyahay oo ah midda waayo aragnimada ah. Marka waxbarashadii tooska ahayd waayo aragnimadiisa ayaa wuxuu ku darsanayaa waxbarashada dadban oo ah midda extra curriculumka, taasoo awood u yeelanaya marka inuu xaliyo mushkiladaha soo wajahaya intuu ku jiro waxbarashada gudaheeda. Sidoo kale wuxuu awood u yeelan doonaa inuu xaliyo mushkiladaha ku saabsan noloshiisa inta uu nool yahay, taasoo ah inuu xaliyo mushkiladaha markuu waxbarashada dhameeya soo wajihi doono iyo sidoo kale mushkiladaha inta waxbarashada ku jira gudaheeda. Marka awood wuxuu yeelan doonaa ee ka caawi doontaa barnaamijyada noocan oo kale ah, aad uga caawi doonaan ardayga inuu fakaro, wax badan fakaro, sidoo kale inuu wax badan inuu qabto isagoo adeegsanaya awooddiisa iyo aqoontiisa gaarka ah. Runtii ka keliya maahan, waxaa jiro alaab badanaa jiro oo challenge ah oo ardayga uu sameyn karo, ay ka mid tahay construction ka mid tahay, oo ka mid tahay ICT, aqoonta cilmiga technology ka mid tahay, iyo even xataa problem solving ay ka mid tahay. Marka ganacsatada Soomaaliya haddii ka fekeraan inay qalabka noocaas kale xataa ay keenaan ardayda ciidda ay keenaan, runtii macno weyn sameynaysa.
Caruurta ayaan la kulannay xilli ay ku jireen layli maskaxeedka ay ku sameynayeen xayawaanada iyo qariiradda. Waxaana wax ka weydiinay waxa ay ciyaarayaan, sida ay u arkaan iyo faa'iidada ay u leedahay maskax ahaan.
Bismillaah, aniga magacayga Ifraax Cabshir Cali oo dhigta class 5B. Horta waxaan sameynayna waa wax kordhiyo maskaxda caruurta.
Baalkan magaciisa?
Giri.
Yaa ku baray inuu geri yahay? Soo ku ogaatay?
Aqoonteeda iyo macallimiinta ay caawiya markaa maskaxdagan iyo aqli iyo watasho dadka kala dhexeeya.
Hadda muuqaalka meesha ka muuqda geri waay, sawirka meesha ka muuqda geri waay.
Sax.
Laakiin waxa ku qoran maxaa waay?
Waa tirooyin.
Dhinaca kalena?
Xalbeeto.
Maxay faa'iido leeyihiin marka waxaas?
Inay kordhiyaan ay kusoo xasuusiyaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, maxaa samaynaysaa?
Maroodi.
Waxaan xayawaankan magaciisa meesha ku sawirta?
Maroodi.
See u samayseen marka?
Xaraf.
Xarf xarf u ah. Xarfahan ma noo akhri kartaa?
Haa.
Ee, noo akhri.
Ba, ta, ja, xa, qa, ta, ra, sa, sha, da, xa, ga, fa, kha, ka, la, ma, na, wa, ha, ya, kow.
Okay, waxaan ma jeceshahay inaad hesho?
Haa.
Maxay kuu faa'iideynaysaa?
Maskaxdii ku kobcinay.
Maskaxda kuu kobcinay.
Korkoraa loo gelinaya. Korkoraa loo gelinaya. Waa isku aadin.
Faarax Cabdikariin oo ka mid ah kooxda Ardaykaal ee alaabtan keenay dalka ayaa inooga waramay waxaa ku dhaliyey aragtidan, sida ay u mareen in ay alaabtan dalka keenaan iyo sidoo kale faa'iidada ay caruurta u leedahay.
Waa qaab cusub oo waxbaris ah. Markii hore ardada waxaan ka dhisi jirnay keliya xusuusta, xifdinta bas aan ka dhisi jirnay. Waxbaa loo sheegaa kaas iyo kaas, Su-aashaas jawaabteeda waa saas, su-aasha jawaabteeda waa saas. Kan waa laakiin waa nooc cusub oo waxbaris ah. Ardaygii waxaa laga dhisayaa, muxuu ahaa, maskaxdiisa inay shaqayso, inuu dhibtii uu xalliyo, inuu hal abuur la yimaado, inuu, muxuu ahaa, waxyaabahan hortiisa yaalla uu falaqayn karo, taxliilin karo, dhihi kara kan iyo kan cilaaqadaana ka dhexaysa, labadan waa isku saas waay. Waxaasoo dhan oo ardayga uu baranayo.
Qalabkan carruurta ku baranayaan alifbeetada afka hooyo, xisaabta iyo sidoo kale qariiradaha ayaa faa'iidada kale ee uu carruurta u leeyahay waxaa ka mid ah barashada midabada, maadaama ay kala nooc duwan yihiin.